Maamul goboleedkii taagta darnaa ee Puntland oo ku dhawaaqday xabad joojin Somaliland in la dhex dhigo xaaladda gobolka Sool, in nabad lagu soo celiyo, nabad ahaana lagu ama laga wada hadlo, nabad lagu soo dhammeeyo ayay ku hadaaqeen qaar ka mida Puntland dad u hadlay. Waa nabadda markii horaan ku baaqay aniga Cumara, nabaddii aan waa hore ku baaqo ka quustay, maanta Garow waa looga baaqayaa. Nabadda adigaa u baahani, kuuma baahno. Soomaali baa horay u tiri. Muuqaalka waxaan jarjari doonaa agaasimaha waddooyinka dowlad goboleedka Puntland oo hadlay maantay kuna dhawaaqay xabad joojin degdega in la dhex dhigo militariga Somaliland iyo kooxaha huwanta. Garoowe waxay ahayd magaaladii laga hurin jiray colaadda, magaaladii colaadda Laascaanoo dabka looga sii shidi jiray, magaaladii madaxdeedu ay ku hadaaqi jireen Sool waa in la xoreeya. Muuqaalkaas ayaan qaadaa dhigi doonaa, waanu jarjari doonaa. Nabadda xilliga maxaa kusoo beegay? Ooyinta dhacayso iyo nabadda lagu hadaaqay maxaa isku soo beegay? Wiilal badan oo dhimo maxaa nabadda loo diiday? Maxaa markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu lahaa xabaalaha korkooda lagu heshiin doonaaye ha laga joogo dagaalkoo nabadda ha la qaato, maxaa loo diidanaa? Maxaa Xasan loo xagxaganayey? Maxaa loo mucaaradsanaa? Ma waxbaa isbedelay? Ma nabadii baa hadda macaatay oo awal qaraar ahayd? Ma nabadii ayaa awal qaraar ahayd oo hadda macaatay? Waan faahfaahin doonaa, waana qaadaa dhigi doonaa. Waxaan codsanayaa muuqaalka in lasii faafiyo, like la saaro, la share gareeyo, YouTube-ka subscribe la saaro, page-ka maaragta follow la dhaho. Wax kale annaga nooma tartaan, intaa nagu tara. Dadka aynu difaacnaanu ka hadlaynaa, una doodno mar walba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu difaacnaa. 8-da milyan oo reer Somaliland ah, 8-da milyan oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, waxa weeye hadday 8 milyan oo follow isiiso ama 8 milyan oo subscribe, way iga badnaa lahayd. Iyagoo taaj ii dhisay dahab ayay iga dhigneen. Reer Somaliland waa ay taageersan yihiin, laakiin taageero afkaa wey. War followdana ku dara, awalaana lacag idinka rabine. Waxaa weeye reerku ma gacan furnaa layidhi. Followda igu dara iyo maaragtay like-ta. Wax kale anigu waxa weeye haddaad diidaan oo la hartaana followdii like-ta idinkama rabo. Waxa weeye hadafkaygu mar walba waa go'aan. Waxaan difaacaa dad nool, waxaan difaacaa dad goba, waxaan difaacaa waxa weye qaran dhisan, waxaan difaacaa jamhuuriyad 1900 maaragtay xornimada qaadatay 60-kii, 26-ka Juun. Anigu ma ihi munaafiq, ma ihi mid isbedbedelo. Waxaan ahay qof hadafkiisa marnaba aan laga weecin karin. Xaqiiqa Production waxay u taagan tahay soo gudbinta dhacdooyinka, xaqiiqa sheega, run sheega, mala awaalka iyo been abuurka Somaliland laga samaynayo inaanu maaragtay meel ka dhigno, aan meel ka saarno kuwa beenta iyo been abuurka qarnimada Somaliland maaragtay soo gudbiyey mar walba. Annaguna waxaan u taaganaa horumar walba oo Somaliland ay leedahay inaanu bannaanka keeno, iftiimino, bulshada u sheegno horumarada la gaaray iyo cidda ka xunna toosh weyn aan ku ifino. Waa tahay maalintii ugu horreysay inta aan arkayey, waa maalintii ugu horreysay ee caasimadda Puntland, magaalada Garoowe, looga dhawaaqo in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda gobolka Sool. War weyn wey, war la dhayalsan kara ma ahan, war igu soo oroda ma ahan. Alaysa minkum rajulun rashiid, soo ma ahayn aayaddii? Alaysa minkum rajulun rashiid, soo ma ahayn? Maanta rajul rashiidaha ka soo dhex baxay reerkii reer Garoowe ahaa, reerkii reer Puntland ahaa. Alaysa minkum rajulun rashiid sidii loo lahaa, maanta nin baa yimid, wuxuu goob public ah ama maxfala ka sheegay ama ka shaaciyey in colka waraf lagu dayo, in xaaladda gobolka Sool wadahadal lagu dhammeeyo, in colaadaani biratumashadaana xal ahayn, in nabadda haddii laga tago colaad waxba lagu keenayn, in dhaqaalihii Puntland hoosu dhac weyn ku yimid, in xaaladdu ka sii darayso, in nolol adag la wajahayo, in dagaalku yahay sun. Isagaa ka dhawaajiyey, codkiisana waa soo daawatay. Kuma been abuuranayo, xaasha lilah, kuma been abuurto qofka. Waxaan leeyahay anigu Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka markuu bilowday buu yidhi: "Walaalayaal, nabadda huri ma doontaan xabaalaha korkooda intaad ku heshiin lahaydeen." Bal u fiirso, xabaalaha korkooda intaad ku heshiin lahaydeen, idinkoon wiilal idinka dhiman, heshiiyo nabadda qaata.
Bulshada reer Somaliland ee ayaga dhexdooda xabaddu ka dhex socotay, ee dhexdooda dagaalamayay, shaydaanku isku diray, ayuu u baaqay nabadda inay qaataan. Waa la colaadiyey Xasan Sheikh. Waxaa lagu tilmaamay nin lasoo diray, waxaa lagu tilmaamay Irir Samaale, waxaa lagu tilmaamay qof aan mas-uul ahayn, waxaa lagu tilmaamay inuu Somaliland la shaqeeyo. Maanta magaalada Garowe waa nin uga dhawaaqay agaasimaha waddooyinka ma ahayd, waxbay ku sheegeen Puntland oo shir weyn ka hadlayo oo madal ka hadlayo ayaa si cad oo cod labadii af labadii intuu dhawaaqay yidhi: "Somaliland halala hadlo, colka waraf ha lagu dayo, nabadda ha la raadiyo." Hadda waa nabad 6 bilood la sugay. Madaxweyne Biixi mar walbo afkiisa uu ka hadlo, mar walbuu bulshada la hadlo, mar walbuu warbaahinta la hadlo, hadalkiisa waxaa ka mid ah nabadda gobolka Sool. Nabadda ha la qaato, colaadda ha la daayo, nabadda ha la qaato. Hadalkiisa ugu horreeyay ugu dambeeyey wey Madaxweyne Biixi. Waa la yeesaa mar walba, waa uu jabay, waa uu kala cararay. Ninka militariga awooddaa leh, ninka ciidankaa faraha badan leh, ninka ciidankaa cududa Afrikaa leh, ninka madaafiicda iyo kaarayaasha iyo tiknikadaa leh baa lagu leeyahay waa uu cabsaday. Nabadda geesinimay u baahan tahay in loo bareero. Meeshii Puntland ahayd waa taa, iyagoo nabad raadinaya, iyagoo nabad raadinaya waa kuwaa reer Puntland. Anigu maaha ninka ka keena afkooda. Waxaan shalay ku baaqayay maanta ku baaqayaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, nabadda ku soo dhowaada. Nabaddu waxay ka dhalan kartaa inaa ciidamadiina kala baxdaan gobolka Sool. Nabadda waxaa ugu horeyso ka dhalan karto waa inaad maaragtay islaax baynanaas ka shaqaysaan, shacabkii aad barakicisay inaad soo celisaan, hubkan faraha badan ee magaalada Laascaanood aa keenteen la baxdaan. Nabadda gobolka Sool waxay kusoo laaban kartaa idinkoo wixii aad shala hadlayseen dib u soxo. Waxay kusoo laaban kartaa idinkoo xasiloonidii xuduudaha iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyo. Wax walba oo nabadda ku suurageli karta waa waddooyinka. Haddaad u hoggaansamaysaan, soo dhowaada, welcome walaalayaal. Walaalihii shala qaldamay baa tihiin, soo dhowaada maantay, gacmo furan ku soo dhowaada, qarannimada Somaliland ku soo dhowaada, deris iyo walaalnimo iyo wax wada qaybsi ku soo dhowaada. Laakiin intaad soo joogtaan, inta Laascaanood wiilasha BMBF ka dagaalamayaan, inta Laascaanood ay ka dagaalamayaan horjoogayaasha argagixisada ee caalmadow ka yimid buuraha, nabadda aad bay u fogtahay si lagu helo. Waa ay adagtaa mar walba. Waa la soo wada bixi doonaa, qabada laga soo wada bixi doonaa. Siciidani waxaan qirayaa oo aaminsana inuu maanta nabadda gobolka Sool isagu rabo, inuu raadinayo. Siciida waa isqarin, soo wada bax, soo dhawow, kusoo dhawow, nabadda qaado. Nabadda waa geesinimo, waa geesi qofka nabadda qaato, laakiin intaa isdabaalinayso nabadu kaa.